Halkan waxaa ku soo gabagabowday galabta ciyaar xiiso badan oo u dhexaysay xulalka degmooyinka Boosaaso iyo Ufayn. Macalinka xulka degmada Ufayn ee macalin Idris ayla jooga. Idris, ciyaartiisa arkayseen barbardhac 1-1 ku soo dhammaatay, natiijada bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay noogu dhameeyey kulankan si qurux badan oo nabadgelyo ah oo fiican. Taageerayaasha iyo dhammaan, maxaan ku rahdaayey, si nabadgelyo ay garoonka ku soo galeen, si nabadgelyo ana ay hadda uga baxayaan. Tan kulanka haddii aan u soo noqdo iyo su-aashaadii, waxa waaye kulanka waa arkaysay, markii ugu horreysayba annagaa mulkinay oo goolka la hormarnay. Taas waxay caddaynaysaa inaan qaabkii aan ku soo galnay iyo, maxaan ku rahdaa, iyo shaxdeennii iyo kulle ay success noo noqdeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xoogaa khaladaad yarar oo iska dhacay oo ka mid ahaa khaladkiina la ku bareejeeyay oo kale inaan saxno ciyaaraha soo socda haddii Ilaahay idmo. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gruubkan rajadaad ku qabtaan inaad ka soo baxdaan, laba kulan oo dheesheen, dabcan hadda sidaasna afar dhibcood ku haysataan, bal rajo intee leeg gruubkan ka qabtaa group stage?
Wallaahi hadda almost waxaan leenahay 4 points. Groupka annagaa hogaaminayna, goolalna waan leenahay, annagaa faariqa goolasha ku hogaaminayna, annaga iyo Boosaaso isku dhibcaan nahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan groupkan aan maaragtay hadda aan hogaaminayn inaan ka soo baxno. Wax walba waa dhici karaan. Waxaa dhici karta Qandala, maxaan ku rahdaay, maya, Xaafuun inay labadeeda kulan oo kale ay maaragtay ay badiso. Sidoo kale Baldhidin labada kulan oo u haray oo kale inay badisaa suurtagal iyada ruuxeeda. Laakiin aad iyo aad annaga hadda kulan baa noo haray, kulanka Xaafuunna focuskaan saaraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul muhiim oo wax ku oola aan maaragtay aanu ka gaarno ama natiijo aan ku soo bixi karno ugu yaraan.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha.